Habaryar, Qaabka loo kufsado u sheeg, meesha laga kufsado, meesha laga maray ma sheegin mugdo.
Digfeer geeyey.
Sida loo kufsado bal nooga sheekay.
Gabadha futada laga kufsaday.
Ha.
Haa.
Xasbunallah, ninka kufsiga daadiisa Daahir oo markaa sawirkiisa aragta meeqa sano
Meeqa jir camal waa ninka?
Futada laga kufsaday gabadha.
Meeqa jir waa marka?
Ninka adi qaangaar waa 20 sano uu jiray adi ee ka socda u gaaban yahay.
Ama 25 meelahaas waa 20, 25. Okay.
Wuxuu ku dhahana u sheeg dabadeeda wuxuu ku dhahay.
Takhtarka wuxuu dhahay maxay ahaaday kufsiga wuxuu dhahaa 2 bilood waaye oo gabadha ku dhacay dhanka dambe muulqa saxara mareenka aad u dibco dhahay, ma fahantay? Eberu baaba u dhahay wayna jirantoo hadda hatee saxarada markaa wax siisa wixii sii lagu dhahaa wuxuu hadda takhtarka sii dhahay haddaa siiso musqusha sidii kaadi camal waa aadey.
Fiicana, bal magacaaga saddexna iigu bilow, aan isbaranay, dadku asbartaane.
Adeer, waxaa la dhahaa Xamdi Maxamed Maxamuud Umboy.
Abgaal maa taha?
Haa.
Haa. Umbay Celi Cumar waaye.
May mataa Cabdullah aani oo heer Bashaqlaana.
Reer Bashaq laa taamiya, laakiin galmaa xataa.
Acuudu billaah.
Haa.
Ha, haye, maxaa u socotay?
Adeera, waxaan u socday dhibaata haysato gowdha oo gabadha laga kufsaday.
Ma adaa gabar lagaa kufsaday?
Haa.
Gabadhaas maxaa la dhahaa magaca saddex sheeg.
Shukri Faarax Carabow.
Faarax Carabow ayo?
Waxa waa rooblibirka waayo isku cidleena.
Ha, waa reemantaan iyadana.
Haa, isku cidleena unka dhan.
Ninka kufsadana?
Ninka kufsada waa meesha uu degan yahay, laakiin
Asagana waa reemantaan.
Cabdula Galmax waaye.
Magaciis sheeg.
Shira ayaa la yidhaa, Shira maxaa xamuuxasan.
Mashaqlama uu degan yahay?
Haa.
Okay, gabadha meeqa jir waa la kufsaday?
9 sano.
Balse wax u dhaceen nooga sheekay aan dhegeysti.
Adeerowse waxa u dhaceen meesha horta ani Xamaraan deganahay, hooyana way soo baxday intay joogto baaritaan iyo isbitaalaan la wareegayay. Marka intay labadii bilood oo isbitaalka la wareegayo meelaha la geegeeya hooyo stressa ku dhacay. Marka intii ka dambeysay ay inta joogtay oo gabadhii xagga jirtay, gabadhi marka dugsi marna aa jirtay, marna waa iska joogi jirtay. Marka marna jidka uu geli jiray, mar waxay ahayd gurigu ugu imaan jiray, laakiin marka ugu dambeyso hadda baabuurka lagu soo qaadayo guriga ugu imaado maalin Arbaca uu ku xoogay.
Kan miyaa ninka, kan miyaa?
Haa, yes.
Nin saas u weyn maahane.
Waa weyn, waa la is yaqaanaa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Taleefon usuu mala, laakiin aabihiisa warqadda ku qoran.
Okay. Asbaabaha cabashada.
Gabadha yaa haya weydii adeer, gabadha yaa haya haddee iyayna maqneed, iyadana maqneed.
May, ayay ana ila joogtaya markay kasoo kacdo waaye.
Laakiin halkan waxaa cad in xeeraalyo guud oo dacwad idiin qoray.
Haa, wuu noo qoriyey ee laakiin waxaa dhibadka ka taagan yahay mataqaanaa odayaalkaa dhibka ka taagan yahay, gabadha kufsiga wuu ku cad yahay.
Laakiin meeshan waxaa ku cad gumarow.
Haa, ninkaa jira ma hooyo gumarow in laga soo qabto ma hooyo.
Gumarowgii Raagaceele ku dheganaaya.
Haa, yes, Raagaceel cageedeg iyo Raagaceel halkaas isku dhigan yihiin iyo ilaa Warkulna hal saaca u soconanaa.
War kulan miya? May adiga Bashaqlaa degantihiin iyo soo gumarow jiraa. Gumarow ma dhinaca Suufa Cali Kobdheerkuu jiraa mise?
Maya, ani Bashaq laba degan hadda waxaan gumarowga le cageedeg iyo gumarow meeshaas lee joogaade.
Okay, Raagaceele ma laga soo qaban karaa haddaan la soo qabto?
iyo ceelku Xuseen Cilmi haddaa taqaan walba ceel.
Taliyaha Raagaceele daan ma soo qabaha?
Raagaceela maaha, maa laga xukumo. War Sheekh, war Sheekh, war Sheekha soo qaban karta, War Sheekh.
War Shiiqaa soo qaban karta soo maa?
Haa, anugu Warshiiq leenahna moogtahay.
Marka isaga inuu gabadha kufsado ma qirtay?
Ya maxaa qarashaya maxkamadii in la keeno ma hooye maxkamadda haysata waxa dhane.
Marka maxkamadda maxay idinkugu yeeri weyse, u keeni weyse, ay u amri weyse?
Ma ninka waa keenahay dhahday odayaalka gabadha oo bahar maarkino iyo cidda oo gabadha kasoo jeedo waxay rabaan in geed lagu dhaqo, geed lagu hoosaajiyo, gabadha dhibkaama qabtay idhowaan. Hatee isbitaal Madiina warqadi kasoo baxday maxaa u haysa weysiine? Isbitaal Madiina warqadi kasoo baxdan ani ma haysa kari oo meeshaan dowladda weli wax ku wareejisaa moogtahay, ani ma ii dhiibayso.
Okay.
Marka odayaalku waxay sameyn waayeen, waxay dheheen anay soo wacay hadda maha ka cadayha magaciisii muxuu maxaa saxeedan anay soo waco uu yiri 200 qaado, gabadhaadana ka aamus, haddaa afaar heer gashane waa ku xirah uu dhahay.
Ma $200?
Haa, qaado uu dhahay, Ilaahay igu og, Ilaahay iga sarreeyo. Markaan 200 xaan ka dheefa? Waxaan rabaa maxkamadaas in laygu xukumaan rabaa ninkaas oo laysoo xiro ani aan cawada codsano.
Daairow, gabadha cadaaladay rabtaa in adeerow, masaakiin waay walaahi, cadaaladay rabtaa.
Taliyaha Warshiiqaan wacaya ama taliyaha Hirshabelle daan waca Dhicisow ka war Xase Dhicisow.
Xasan dhiciisa warqadiisa waaba u diraynaa ay dheheen, maxkamadda u diraynaa ay dheheen, laakiin odayaalaha kan hadda shala muu jeedaa gabadha shan isbitaalaa la geeyey oo waxa uu oo waxaa la leeyahay isbitaalka aniga geeyey waa aamin waayey ciddi oo gabadha dhashay. Waxay geeyey shalay Digfeeray geeyey.
Habar yar, Qaabka loo kufsado u sheeg, meesha laga kufsado, meesha laga maray ma sheegin mugdo.
Sida loo kufsado bal nooga sheekay.
Gabadha futada laga kufsaday.
Ha.
Haa.
Subhanallah, ninka kufsida da'diisa, Daahir, oo markaa sawirkiisa aragto meeqa sano
Meeqa jir camal waa ninka?
Futada laga kufsaday gabadha.
Meeqa jir waa marka?
Ninka adi qaangaar waa 20 sano uu jiray adi ee ka socda u gaaban.
Ama 25 meelahaas waa 20, 25. Okay.
Wuxuu ku dhahana u sheeg dabadeeda wuxuu ku dhahay.
Takhtarka wuxuu dhahay maxay ahaaday kufsiga wuxuu dhahaa 2 bilood waaye oo gabadha ku dhacay. Dhanka dambe muulqa saxara mareenka aad u dibco dhahay, ma fahantay? Eberu baabo u dhahay wayna jirantoo hadda hatee saxarada markaa wax siisa wixii sii lagu dhahaa wuxuu hadda takhtarka sii dhahay haddaa siiso musqusha sidii kaadi camal waa aadey.
Ah, dhib weyn.
Kale waxaa ku dartaa markuu bilay raba aawo u sheeg, markay midida oo ku dhuftay iyo midida kale u sheeg.
Midida, haa, midida waa bureerabiyane dhuunta inta meelahana waa ka qaliyey meelaha, laakiin ani sawir ii kama qaadin, waaba iloobay. Waxaan isla waxaan dhaqmaan mariyaa, laakiin qoorta ka qaadan tahay, qoortay ka qalan tahay. Waana soo diray sawirka qoorta hadda soo baadoodina soo diray ka ubaad markaa ayaa ka qaadanaya beel ahaa laas.
Ku jir marka inta ay ula jirtaan rabaa in la soo xiro.
Haa, insha Allah.
Magaalada gudaha jooga marro mase baadiyuhu ku maqan yahay?
Diyuu jooga baadiya, Xasi Axmed Xaajiya joogaan meesha, dad haddii joogaan soo xiri karaan ee way qabiilnimay ku dhowrayaan.
May, qabiil maahay, qabiil ma shaqaynaysa, anaad soo xiraa ku jir.
Haye.
Wallaahi garab istaag Daahir Calasow, gabadha aaday u dhiban tahay.
Okay. One minute, one minute.
Cunugta waa 9 jir. Dadka hoose oo dhahaya cunugta waa meeqa jir, cunugta waa 9 jir.
Cadaaladay u baahan tahay in la garab istaagay u baahan tahay gabadha maskiinta ah intaasoo bilowday marada hoosteeda ku jirtay ooynaysay. Marka Soomaalinida Maxamedey meeshaan u saaran tahay caawa hala garab istaaga Xamdi.
Yuu yahayna abaayoy?
Ninka waa Cabdulla Galmaax.
Ninka bahalbahalo buu egyahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Baahal waaye, baahal wuxuu waawaay 9 sano cunug jiro ninkii fooraarshamaa isxaan leh.
Bahalo wuu egyahay wallaahi biniaadam
Balaayo Allah ku riday balaayada.
Fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Laakiin adduunka waxaa gubaya odayaasha, adduunka odayaalaa gubaya.
Haa, waxaa
Taleefon lagu aamusa adinka maxaa ku dhaca?
Dhibka dhib kastoo dhaca.
Taleefonka ma maqlaysiin miya? Dada lagu aamusa no.
Ma dadki ma qaban dee. Marka dhib kastoo dhaca odayaashaa xalliya, waxay ku xalliyaan hoos hoos.
Deganey deganey dhibaatada jirto deganey deganey Dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaaba lagu leeyahay haba nin kufsadaa xalinee cunug 9 sano jirta waxay og tahay dulmigaas ka waran heerka dulmigaas la eg ka waran gaarsiisan adduunka of dheh.
Qofka dhibka ku dhacay ku seexdaan balaayo Allaha ku riday. Ilaahay idin halaag, waa wuxuu Ilaahay u halaaga.
Sharcigaa ka jiro, sharcigaa lagula dhaqaaqa maxaa?
Sharci ma yaqaaniin.
Halaag Allaha marsiiyo.
Ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarka.
Taliya, asalaamu calaykum. Seeta fiicanta?
Waa kaas Xamdi, waa ujeedaa taliyihii waa la wacso uma jeed mididaada qeyr sheeg.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, waa farxadida wallah, waa faraxsana, maasha Allah.
Wadanka dhibaata Ilaahay aa badbaadiyo gabdho yar yaroo saqiiraha 9 jiraba haddii la xoogaayo.
Oo xataa meesha lagu talagalay aan laga waxayhayna futa laga aadayo.
Ninkan dilowdkooda oo ku fiican yahay eyga xunka ee cunugta 9 sano jirto.
Dhaqanka dhaqan Kuwa gabdhayaasha in loo dhiibaan ka jeclaan lahay ninkan aniga.
Wuxuu ku sameeyey haddii lagu samey lahaa nin dambe wax ma sameeya.
Ninka wuu dareemi lahaa, been ma aha.
Haa wallah, wuxuu ku sameeyey haddii lagu samey lahaa maxaa loo dilaa?
Haa, Dabada bateriya looga aruurshaa dhehe, dabada bateriya looga aruurshaa dhehe, balaayaha ku dhacday balaayada.
Ninka sameeyaa lagu samey lahaa. Cara Ilaahay
Sababtoo ay walaalay macaanay haddii laga dhaqmo maaragta carruur kalow baabi'iyaa soo ma ogid.
Cunugii ahayn mogta, cunuga kale hadda siguu hayaa la yidhi mogta.
Ya.
Laba cunug ma xoogo.
Laba cunugaan baaree dee hal kaa gabadha wax kusoo baxeen, wiilka wuu fiicnaaday, hooy ayeeyaa naqsatay, hadda wiilkii kale maalin laga reebay.
Waa Waa kaas ma jeedaa Ilmo waaba ilmo iska bartaba.
Soo raaca.
Ninkan maxaa gurigaada keenay ninkan?
Ee gabadha dugsiga aadaysi aadaya ma dugsigu ka tako u galaaya.
Maya, gabadha waxay joogtaa Abtidaahiro waxay joogtaa.
Kaniinina wuu siiyaa, kaniini wuu cabsiiyey, kaniini wuu afka igu shubi jiray, markuu afka igu shubanay hurdo hurdo iyo laayacaa naqa jiray haddaan wareysto.
Waxaas laakiin waa la isku dilaa.
War dhiig male cidayn, anugu waaba la yaaban, dhiig male, dhiiggii waaba soo dhigteen baa umalay.
Kan idinka xildhibaan geliso waxaa dowla maaha.
Maxaa dol dowladda maxaa dol waxay soo xiraa marka.
Waa soo xirinaysa. Marka yaana tilmaamaya, marka haddii ciidan loo diro, gaar loo diro, yaa noo tilmaamaya?
Guriga.
Ha, meeshuu joogo.
Ee meeshuu jooga maa la weyaa.
Daahir Cali Sobo iidaaba diyaar ee Baxamdi iidaa diyaar haddaa dadku darayso iidaa diyaar ee cunugteeda xaq inay u hesho diyaar u ah.
Okay.
Muhiimadda waxaa ah ninkaas horta in godka Jilacow la gelsho.
Okay.
Hana sharcigaas wuxuu ka qaban in lagu dhaqan rabaa ane.
Qaata mataqaan.
Aan oday xaliga dheefa bal $200 qaado.
Abba Xamdi.
Hatee warqadii oo wax ka soo baxday kii akhriya, hatee odayaalka waa ka waaya, wax ma fahmayaan, wax ka dhibi maysay ku dhahayaan kufsiga.
Xamdiye Xamdiye, kan haddaa arkaysid adaaba dili kartid, xaabo u gaarsiina maxkamadii filinkaas. Maa bartuu taagan yahay uga jirta.
Taas ma shaqeysa cadaalad.
Deganay calool xumo abaayo, calool xumada adduunka ku dhahe.
Wallaahi midiya inta kili laga gelshaa kilida kale laga bixiya ha noolaada ha dhinto.
Deganay ma dili karto deganay deganay hadday disho aya naftigeeda waxay
Ceel buure ceel buure codadka adaa dhegaystee sida loo hadlaayo ma arkin oo Ilaahay kugu dheershay munaafiqnimada meesha ka jirto.
$200 gabadhi waa la kufsaday. Daarow ninkaas soo xir xabsina ku ogow. Ma allaa dhale tigtagow dhaanta waa wadaad macallin dugso digrina maarteen.
Nafsi waxba ma ahane Ninka dabadaha laga mara asagana.
Maya, asaga 12 xabo bakriya futada laga gelaya.
Waxaas laga dhaafa gabdhow. Sharciga wuxuu qabo unbaa la marsiyaa ninkan.
Marka sharcigaa jire, sharciga dowladda lagu lagu tiigsanaa.
Daarka idinku oo micnaha dooqiina ma shaqaynaysa mogta.
Waa in sharci lagu dhaqaa sharci.
Xabsi inaa Soomaaliya ka furtaa ay hayso. Qof walba wuxuu geysto loo geysto.
Shuuta waxaas xukumaa gabdhaha yararka oo la xoogaa shuuta ma xukumo.
Taliyaha wuxuu dhaha WhatsAppkan shidana oo dhaha soo
Caafimaad adow gacantaada ku jira, cizo gacantaadu ku jira, sharaf iyo wanaag gacantaada ku jira, alsacaada fi dunya waalaakhira.
Qofkii ilmo yar faraxumeeyey dil toogashaa waaye, xaa kaa qaldan?
Waxaaba ay ahba $200 aa lagu siihaa. 200 hadaa maxkamadda kaga aruri kara ka badan. Hay 200 waxay guydaa. War dadkan maxay dadkan aan wada dhalan? Dadkaasa annaga ka dhalana ka warraba. Cadaalad darrada. Waxaasaa uu leeyahay dowladda ka jirta. Hadday dowlad jirto ani maxay igu imaanay? Maya ciida xalis.
Daar Cali Soobo, Daar Cali Soobo, naagaa tahe, naagaa tahe aamusaaba lagu leeyahay, dhibaatadana haystaaba taas eebo. Naagaa tahe aamus, warxaa ka og tahay.
Idinka barkaala duulimaa tihiin. Duulimataan maa tihiin.
Nah.
Ha.
Maya, maya, ani bariisamadaana aan raaga calay.
Cawsay hirayay yihiin horta nimanka la yidhaahdo.
Kuwaas shaqo iskuma lahan.
Waxaa marday degaani.
Kuwaas waxaa waaye heer diile iyo heer duulsho waaye.
Ha.
Waa xamar dega Daya dega waa ani xamar dega ma dego.
Cawsay hiray. Ha taliye, WhatsApp kuma shaqaynaye. May malaa kii horaa wacaysaa. Qadkaba kuma jirtidi, qadkaba kuma jirtidi.
Ama WhatsAppka iyaga wuxuu ahaa tooska waa ku jiraa codka.
Ah, runtiis. Ha taliye.
Ceelbuure.
Hee qurxey, waa ku maqlaa ina adeer.
Haddaa Soomaaliya wax u qabaayo odayaasha iyo naagaha gabdhaha gudaan ka dhamay lahaa muf.
Waayo ugu dhammaynaya?
Ilaahay ila ogyaa labadaasaan la dagaalami lahaa ani. Odayaal 60 sano ninka hadduu gaaro, dhegeyso, 60 sano ninka hadduu gaaro waxaan dhihi lahaa gurigiisa kii soo dhaafaa xabsiga ha galo baastarka waan waan iyo la talin la talin iyo dhallinyaradana wadankan ku wareeji lahaa.
Aniga been kuu sheegma odayaalna odayaashaan lay lahaa. Aniga haddaa kuu sheegaa dhegeyso.
Balaayo baabaha idinka dhigta.
Haddaa kuu sheegaa aniga haddaa kuu sheegaa aniga haddaa kuu sheegaa.
Daranay hoosaasahan
Aniga odayaasha bisan ebar ka dhigi lahaa, wiilasha dhalinyarada waa dayn lahaa. Sababtoo ay tahay wiilasha dhalinyarada haddaysa odayaasha saboot garayn lahayn, wiilasha dhalinyarada waa is celin karaan moogta. Laakiin odayaashiyaa saboot garaynaya, ma garatay? Marka odayaal siboot garay haddii la waaye, odayaal siboot garay haddii la waaye, ayagaa iscelihaa moogdo.
Beentaa
Hadda gabadha masaakiinta ah oo gabadheedii oo gabadheedi saan loo galay laba boqol oo doolar qaada kuyi $200.
Waxaa kaaga daran meel kasta waxaa maqlay fiiri
Maxaas war maashee.
Ceelbuure dhegeyso, waxaa maqlay shaydaanka meeshuu geli waayo dumarku u adeegsadaa maqlay mogtaha.
Dumarku haa, dumarku adeegsada
Waaba shayaadiinba waa shaydaan rasmiyaba.
Abaayo labada boqol oo doolar ninka ku yiri ma xildhibaana?
Meelaha ad adag ayagaa loo diraa xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul
Muud ka soo baxa baa.
laba boqol oo doolar
wasaare meesha wax ka qaban waayo
Maya, maya.
laba boqol oo doolar.
maaragtay.
Xildhibaan waxaa waaye nabadoon, nabadoona waa la dhahaa, ani ma aqaan, laakiin nabadoon waa la sheegaa.
Ceelbuure.
Nabadoon ma
Ceelbuur
Nabadoon been.
waa asaa lacagta dhan qaadana markaas laba
mii maqashaa?
Haa.
boqol kugu khaarijina.
200 oo bixina, 200 lagugu
Waxaas waa waxa wadanka naga hadlaynayo.
Yes, nabadoonka naftigiisa hataa la soo xiro.
Ma Ceelbuure may maqashaa Ceelbuur?
Waa ku maqlaa baay.
Fiiri, madaxda meeshay geli weyso odayaala loo diraa oo gala waa shayaadiin.
Haye. Hadda haa hee. Ani midda aan sheego odayaalka in la laayaan rabaa ani.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Odayaasha in la laayaan rabaa ani.
Ani oday gurigeyga hadduu soo istaago maskaxdaan ka calaamaday ahaa bastarka.
Maskaxda ka calaamaday odayga naftigiisa waa kufsahaynaa annaga.
Dhulka alla kula jira.
Horta odayaasha lama kufsada miya ayaga? Odayaasha lama fuulo miya? Maxaa qaldan?
Ma aqaan, bal ma ayaga ka raac ka raadin.
Odayaasha maa la fuulo horta hal mar? Odayaasha maa la fuulo horta hal mar?
Doofaaraha barida weyn.
Oo futada laga fuulo markaas ayagaa arki lahay xanuunkee.
Xanuun xanuunkay arki lahaayeen Ceelbuur ay munaafiqnimadooda nin kufsadaa xalinaayo waa la xaliyaa 9 jir ma kufsiyaa yaraan gala wax dhinac waa micno male leeyahay gabadha munaafiqnimadaas qasde waran.
Haa. Cunug yaroo 9 jir ah. Cunug yaroo 9 jir ah ninkii futada ka fuulay asna waxaan dhihi lahaa odaga oo hadda marka dhahaya waxaasaan bixinaa futada laga fuulaan jeclaan lahay wallahi.
Iyo midka
Wallaahi bilaahi
Xanuunka ha arkee.
difaacayo dhahaya naga aamusa gabar waaye.
oohin ku dhahay hurdo xataa hurdo xataa igama soo dhicinaa ku dhahay. Wallahi Ilaahay waxaa ka baryaa inay cunugtaas cadaalad hesho, ninkaas la xiro.
Maya, Daahir haddaa u imaata cadaalad waa hele. Daahir haddaa u imaata cadaalad waa hele. Anaa hadda ku dhahaayo cadaalad waa hele.
Insha Allah. Ilaahay alaasaa ka baryaa rabbi raxmaanka.
Alla soo xiro. Anaa u sheegto adeer Daahir cadaaladaa raba ha ku tiraahdaa u sheegto.
Adduunka qofka markuu 60 sano gaaro shaqada waa laga fariisiyaa.
Maya, cadaalada rabaa.
Maya, ninka markuu 60
Soomaaliyana 60 markaa gaartidaaba shaqo heleeba.
Odaga shaqo 60 sano kale wuxuu shaqo ku helaa nin dilay aa loo keenaa, diyadaas uu qaadanaa.
Hooyooyinka War dhan kasta dhan kasta uu shaqo ka helaa. Fiiri, naag gabar 16 jiraa loo xareeyaa, xil madaxweynihii, xildhibaan iyo balaaya lala raadinaa.
Aa loo dhiibaa.
Haa, garta meelaha goobaha laga waca waa xilliguu shaqada ka fariista.
Aa laga waca waa xilligoo shaqada ka fariisto waayeel asaga maal horta waayeelada Nimanka waayeelada lama kufsado miya horta?
fariistaa. Lacagta loo bilaabo shaqeyn jiray.
Nimanka waayeel daba daba macaana leedahay, ma kula kufsado miya nimanka waayeelada ayaga? Maa la kufsado nimanka waayeelada? Maa la kufsado?
Saa loo kufsa? Asagaaba xilligaas shaqadiisa oo bilow tahee.
Maxaa waayeelada in la kufsadaan jeclaan lahayn ha Allah dhale.
Wiilka muxuu aamusan yahay? Moo hadlo.
Yaa waa.
Qabiilnimo lagu difaaca mawda waxa
Ma hadli kara odayaala laga dhaansanaya meeshaan.
Qabiil ma jirto, Xamdi, wax qabiila ma jiraan.
Oday ma ka hadli karee? Ma odayaa ka hadli kara?
Ma hadli karo oday. Oday maanta oo kale maba hadli karo, ciilaaba nahaaye.
Maba hadli karaanba maanta hadday hadlaan.
Wiilka oday waay maani la dhahay wiil yar waaye.
Mudaharaada laga qaadaa.
Wiilka yarkaa yaa ka horeeya? Odayaalaa ka horeeya dee. Maxaa kugu dhacay ade? Wiilka yarkaa Odayaalaa ka horeeya wiilka.
Nin xataa ma hadli kara, gabar 9 jiraa meesha u saaranay.
Maxaa dhacay? Gabar yar oo 9 jir ahaa joogtee.
Shaashada garaaca please, shaashada garaaca.
Bal fiiri qofkaas indhaha fagiigan leh oo afka aa u malaysid dameer xaaraya ay kusoo daysaan magaalada, markaasaa ilmaha yarar baa
Noo garaaca. Haddaan hadda laga qaban hadhow wiilow kufsana. Hadda haddaan meesha laga qabana wax kaloo hadhow sameynaa, ilmo kaloo sameynaa.
Adiga asagaba. Idinkii asagaba, iimaanka Wallaahi bilaahi tallaahi yaan kur habeen kasta wax naga nixiyay sameeyaan. Wadnaha al idin goob yaa noo seexanaya caawa naga soo horbaxaa qofkaani.
Cidna. Balaaya ku qaada dheh.
Calaamo Allah ka soo ifiyey ninkii naag dila.
Waxaaba iiga daran ninka waxaa sameeya xataa wuxuuba tagaa meel Naafiire, ninka waxaa sameeya meel xerow tagaa isoo digrinaa ka waran.
Gabar Midka baaya maleegaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Hadduuna cunug soo kufsaday, balaaya kuu digrida.
Haddayna cunug soo kufsada meel tagaa isoo digrinaa ka waran.
Dhulka kula xadree maa dhulka la sabeeyo.
Subxaanaka yaa Cadee laa bilaahi tallaahi waa yaabanaha.
Adduunkaa gadooma waan ku dhahay adduunka.
Digriyo ii qabsanaa.
Khayradii ka dhex bilaabeen.
Hadda haddee
May meegan wuu soconayaa, meegan wuu soconayaa, nimanka wuu ku socdaa.
waa wallaahi edabay lahaa lahaayeen nimankan.
Ma la kala reebaay, waxay isku yihiin waa isku yihiin, annaga waxaa naga gala.
Waxay rabaan ha isku ahaadaan, wax naga galaaba iska yar. Gabadhan masaakiin.
Hadduu sumaa laba qabiilay kaliya waxay isu yihiin ma jirto, alxabay isuma gelin.
Ninka wax kufsada matana Cabdulla waay soo ma?
Shaqa kuma lahan Cabdulla Galmaax waaye gabadha mataa Cabdulle.
Cabdulla Galmaax. Cabdulla Galmaaxoo beerka ina xanuun dheh. Gabadha masaakiinta dhiiggeeda hala siiyo, bala inaa qaadatay.
Waraa caashay Puntland ku dileen mid baalka ii sheeg yaray, meel kasta gabaray ku dileen meel kasta.
Gabdhaha yarkaa ebarka Caashana 9 jiray ahayd gabadhaas soo maahayn? Caasho 9 jir.
Haa, gabadhii yartaa gabadhii maamadii ilmaha dhashay oo la gubay. Balaayo idin gubtay Oo idin holciday.
Gabadhaasna 14 jir may ahayd talo. Saabarayna.
Oo mid alle idinkama reebo.
Gabadhan waaba obeere ma arkina midida lagu dhuq gabadha midiyaa lagu dhufto mugdo. Ilaahaa badbaadiye. Mina usxaan u sameeya umalaysa.
90-ka gabdhaha laga celcelaa.
Waa dil dilkane isagu dili jiray tir mataqaanaa.
Wallaahi.
Beeraha hataa waxaan bartaas maarka way iga istaagay tir oo iga talaa.
Laakiin abaayo 2 bilood hadday socoto cunugta mar hore wax kuuma sheegin.
Ma aysan ogeyn, ma aysan ogeyn malaha, ma ogeyn.
Waxay sheegi kartaa waa la midida intaa laga saaraa marna intaa laga saaraa waxay sheegi cunug yar waaye.
Ilmo cabsadaa jiro moogtahay jeelo ilmo cabsadaa jiro. Haa, way cabsanaya, ilmo cabsadaa jiro.
Walaale hooyo walba waxaan u sheegaa ilmihiina la sheekaysta.
Ilmaha haddaa u indho dhahaya
Ani labada cunugaa buu qabaa wallahi Ilaahay iga ceeshay labada cunug hadday cunuga kala hatay xoogay adiga waa soo u dhicin waaga maarkino aa laga qabtay aa wiil kalaa ka qabtay oo dameer biyo ku
Waa sababta ugu sheekada weyn.
Oo cunug Oo cunug kale waa waday miya?
guri.
Waa watay.
Laba cunugay ahaayeen, laba wiilka wuu ceyntay, gabadhaa wax kusoo baxeen oo isbitaalka.
Wiilka marka wiilka ma
Batari ma laga helo miyaa baa xaafadihiina? Batari ma yaal miyaa? Batariyaa qofkaas lagu guraa.
Xaabateri qoftigu wax samaysa waxaa le arfaataxa iska qaatay shibta dha alle manaagweyna.
Faatixadoodan qabata.
Faataxa loo qaadaa.
Ilaahay ka barye.
Faataxadu ina qabata oo furuq ina dil oo meel xun taga oo meel xun fariista.
Cadaalad xumada jirta mataqaan Odayaa adduunka wuu guba odayaalka adduunka wuu guba.
Aamiin. Ninkaas ha sii dayn Xamdiye haddaa naag tahay.
Aniga xaaba dhaabo shalay jiirikaan bisiin inta qaadatid dab qabatisiiyaan dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga soo dhiigga iigu kara Ilaahay ayaa ogaay.
Maya, dab ha qabadsiinin, naftana ha ka goynin.
Waqti dhahay.
Waa mudan yahay dee 9 jir Maaragta 9 jir ninka inta qabsada fooraarshe ee habeen iyo maalin guri ka dhigta abbaa ee cunugta ayeeyadeed inta iska fiirsho hadduu waayo fuulaaye nolol miya, nolol miya waxaas?
Intaan qabatid fiiri. Xamdiye mid samee. Malabo malabo iyo Xamdi mid sameeya.
Hooyadeeda cunugta La joogta miya? Oo hooyada ma la joogin?
Haa, ayeeyadeeday la joogto, iida dhashe. Hooyaday.
Fiiriye fiiriye waxaa idin sheegaa.
Iyada way usoo shaqo tagta miya?
Iida hooyadeed taa.
Dhegeysta.
Walaa dadka dhan waxay leeyihiin mataqaana dadka hoos jooga hala dilay leeyihiin, hala dila ninkaas, hala dilo.
Ninkaas malabo hala dilay leeyihin walaahi dee qof oo
Toogasho istaahil
Haa wallah.
u quurta maba jirtee.
Dadka dhan hala dilay dhahayaan kawaran balac qaado Calooshana ku dilaacda.
Dhegeysta Xamdiye, Xamdi may maqashaa? Xamdi qaali hooyaa tahay, ninkaas wax kula xirxira inta raadisid, haddii xabsiga laga soo daayo odayaasha soo laabtaan inta tiir ku xirxirtiin Tiir ku gura.
Waayahay. Dhag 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 dhag. Murudda hala raadiye, magaca murudda raadiye. Tan iyo wax soo qora, tan iyo commentiga wax ku soo qor.
Ani ii deji adeer, ani ii deji, boos ma kuu banaanee. Shaashadaa gargaraaca, shaashadda maa gargaraacdiin oo membershipka taabatiin, maxaa qaldan?
Tan iyo commentiga wax ku qor. Tan iyo commentiga wax ku qor.
Waxaad ku fahantaa u sheegnaa kuu qore.
Waa haya. Tani soo dhow. Asalaamu calaykum. Tani soo dhow.
Andhow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Bahdiina taleefanka waan dareemaya, doodan waa dhegeysanaysatiin.
Waa fiicanahay. Gabadhaan hore ma isku aragteen? Iska xir koolka, iska xir. Taliyii Warshiiq waay.
Yaaba lagu caaba isaga naftigiisaaba lagu caa aamusaa laleeyahay.
Uu saaran yahay Galmud, taliyii booliiska Warshiiq waa kana ku saaran yahay. Muluudi guriga la dhahaa. Ka soo laaba tan iyo kool, ka soo koolka iska xir.
Inuu hadlaa loo diidan yahay.
Murjini qalbi. Muudaa ku jirtaa Xamdi.
Maya, hadaa fiicanaa dhahay, soonkiyaa daray, soonka alahan oo kale ma hadli karin. Dan neerbaa qabaasaa dhacay baani dhan tuurum.
Inta ka hadal.
Way maqlee.
Ha, way ku maqlay. Ha, qadkaa ka xun taliyaha waa kana wuu kugu jiraa qadka. Gabadha kiiskeeda.
Waxaan rabaa
Ha.
Gabadhaan waxaan rabaa.
Ha.
Ma la yidhaahdaa Esther Abukar Hilowle?
Maya.
Maaha Istar Abubakar Hilowle maaha. Gabadhan bashaqle ah cunuga looga kufsaday, nin Cabdilo Galmaax oo gumarow jooga ka kufsaday, gabadha ka kufsaday. Malawadka dhan dhakhtarka waa lasoo waxiyay, dacwad maxkamadda waa la geeyey, soo qabasho u baahnaa.
Waxaa la qabsado gabar ama wiil waaye?
Waxaa la kufsaday waa gabar.
Gabadhaas magaceed?
Gabadha magaceed?
Shukri.
Shukri ay.
Faarax Carabi.
Shukri Faarax Carabi waa leedaha.
Shukri Faarax Carabi miya? Okay, haba hooyadeed magaceed, hooyadeed?
Adi magacaa?
Xamdi Maxamed Maxamuud.
Xamdi Maxamed Maxamuud.
Okay, gabadha oo wiilka askari kufsada miya, askariga?
Maya, maya.
Maya, maya, askari maaha, waaba kuusoo dukumenti.
Shacab waa.
Kali kiiskaas aan dama soo gaarin. Gabar kaloo yar oo qoladan oo bashaqlo joogto aan la soconay oo xaaladeeda oo odayaashii iyo xataa aan ku dagaalo hadda maxkamadda jirto. Waa kiisas badan waa hayn, laakiin gabadhan goormee kiiskan dhacay, goorme ku dhacay?
Wuxuu dhacay bishii marka kufsiga dhacayaa.
Ha.
Bishii labaad.
Soo Cadeynta, Xamdi, soo cadeynta dacwadda.
Dacwada soo cadeynta 28-dii bishii oo labaad.
Okay, yaa soo cadeeyey adiga saldhigga aad ka bilaabat kee oo hay saldhigga aad ka bilaabatay degmada Warshiiqa meesha xukuntee anigaana xukumee, aduu xaggee tagtay, toos u tagtay?
Ani ilmaha gaariyan kusoo qaaday. Markay dheheen waa jiranay dheheen, gaariyan kusoo qaaday toos. Maalin jimcaha la keenay Isbitaal Madiina keenay, Isbitaal Madiina lagu baaray. Markay dheecaanaha naga qaadanay waxay dhaheen saldhigga aad degan tahay waxa kasoo gooso rafayto kasoo qoray dheheen. Maalinkii sabdiga baxay rafaytadiyaa soo goostay. Manigaas kadib naag boolis aan
Rafeetada xagee ka goostay? Rafeetada xagee ka goosatay?
Waxaa ka goosday Dharkeeley aa degana.
Hadda okay, Warshiiq Warshiiq maka report garaysa?
Maya, aniga kama soo report garayno oo macnaha aniga ilmo baaritaana Kenya ma hooyo ilmaha macnaha maalintii khamiistii jooga.
Warshiiq inay caddo Waaye sidinka loo soo qabto hadda Warshiiq.
Gabadha Xamdi, Xamdi may maqle? Xamdi may maqle?
Eh.
Xamdi, kiiska wuxuu ka dhacay Warshiiq. Hadda aniga kiiskaanu hadda leefka waan arkayay, gabdhaha baaran baa kulli waa arka. Waxaana kiiskaanu wiilkii miya oo askariga ahay miya waa ku wareersanay. Okay, waxaan rabaa inaad naga soo bilaabataan ku fiicneed Isbitaal Madiino. Adi hadda Dharkeeliyan deganaha miya kaaga qaabishay rafeerto aan muxuu ahaa Warshiiq dad ka baxay maba qaabili karaanba. Okay, waa mahadsan tahay, dhib ma lahan. Haddaan daba kacaynaa saldhigan jooga xaadir ku ahay. Adi dee degan tahay?
Ani waxaan deganahay Ex Control iyo Macalnuur tuudhaha.
Okay, falka intuu ka dhacay Bashaqle muu ka dhacay? Intuu ka dhacay ii sheeg.
Bashaqle wuu ka dhacay. Bashaqle isbitaal maa ku yaalay waaye.
Maye, Bashaqle dhinacuu ka dhacay, tuuladee, xagaadig buu ka dhacay, Gumarow ka dhacay, intuu ka dhacay?
Gumarow dhinaciisa baadiyaha oo wuxuu ka dhacay ceelku Xuseen Cilmi mataqaanado.
Yaa ka nabadoon? Cumar waxaa jibiya nabadoonka yaa ka ah meesha?
Haa, Cumar waxaa jaa ka nabadoon. Cumar baaba ka tabay maasuu day aan dhahay anigu waxaan tagaya irbe.
Waxaas laga yeeli maayo, nabadoonkiisa geli mayne, sharcigaan ku qaadaynaahe. Adigu guddoomiye waaxeedka meesha hadda oo hadda xilka laga qaado, hadda ninka la magacaabo hadda oo dhibka geystay yaa la xil? Guddoomiye waaxeed meesha leedahay, saldhigay leedahay, adigu
Gadoomiye waaxeedka waa wacay, waa wacay. Gadoomiye waaxeedka Xasan Maxaji waa wacay, wuxuu yiri wax ma ka qaban kari uu yiri, anigu mana xiri kari.
Hadda qadka soo gelin. Xasan, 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 ku jir, ku jir Daahir.
Haye haye.
Xasan Maxajiyaaba keeni kara moogta, Xasan Maxajiyaaba yaqaanba taaka taaka u kasbayo.
Hadduu soo gelina qadka.
War annagaa keenayna, ii kaadi, adaa qaldan adiga magta.
Adaa qaldane meesha Warshiiqa laga xukumaa. You have to Warshiiq marka hore ka report garaysa, waa fahmay.
Ani ma kasii waxaaseed ma ogeynid marka keena ilmo ma ogeyn waan in rafayta la isweydiiyayo ma ogeyn ani.
Haddaan soo qabanaa, haddaan soo qabanaa, meel qaldana ka bilaawda, ii kaadi gabadha, war adoo raalli.
Haye. Haddaa la soo qabanaa.
Midda kale Midda kale, Daahir Cali Sooba, odayaalaha faraqa ku wata ninka
Midda kale, aniga gabdhihiina ila jooga waxaan rabaa markaa qof aniga aan program samaynayo nobody hadli kara ma jiro ilaa aan programka aan dhameeyo. Qof hadli kara ma leh. Programka anaa baarisiisii wixiisii waa daalkiisii. Haddaa iska soo baxdaan meel lagu sheekaysan noqoy. Tusaale ahaan qof xasaanad laha la keena taliyo ciidan inaa adiga aad ka jawaabto maaha oo hadasho, waa idinka aamustaan oo dhegaysataan kiiska dhegaystayaalka noqdo. Haddaa la soo qabana hadda haddii habeennimo la soo xiri waayo, hay salaam, habeennimo la soo xiraa. Waxaas balash balashtaa shaqay mayso. Adiguna lacag ku hadda ku arurinayaa, tag saldhigga Warshiiq tag ha.
Adeer, haye haye, inaan wax wey waa cabsaa, laakiin hadda waa arkay muge caado.
Wax yar soco. Haatay.
Waa saa ila shaqeynayo, taliyi Warshiiq ila shaqeynayo. Haye. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada jag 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 noo siiya. Ee goormo kufsiga dhacaa tiri? Taariikhdu dhacaa tiri kufsiga?
Bishii labaad wuxuu dhacay 25-keena, maalin Arbacaa aan ka shakiyey gabadha.
Haye, hadda meeqaa ka soo wareegtay?
Bisha soonoo dhan baa kasoo wareegtay iyo hala hadda oo la joogo.
Ha, laakiin adiga weligaa meesha ay wax ka dhacaan dacwada laga soo qortaa. Meeshaas haddaa ka qorto waxay ka og yihiin Hirshabelle may Banaadir wax ka qabanay.
28-dii soo 28-dii ay soo baxda warqadda, 28-dii soo dhacda soo baxda, laakiin kowdii bishan waa naloo akhriyay.
Okay. Saa ugu jir.
Ani ma ogtar
Waa soo qabanaa, saa ugu jir.
Rafaytii waxaas in la isku diraa umalay may moogtahay, bahasha ma fahamsanay moogtahay. Hadda ay waxay beraan meelaha ka maraa waay.
Way saa ugu jira. Ma dhuuma kara, ma dhuuma kare, ha u dhuuma kara, xaguu aada?
Daahir oo dumarka Soomaaliyeed masaakiin wallaahi.
Maamay, dadkan waa la caawinaa dadkan. Fiiri, midda kale waxaan arkay naag iga soo wacaysa Maraykanka, yaan dhegeystay codkeeda, hoos iga daawanaysa. Aniga shaqadan qabanayo waxaan ku raadsadaa ajir baan ku raadsadaa. Haddaad qof ku yidhaa daahiran kugu xiraa oo lacag siisaan, qofkii lacagta bixiyo adaa ka mas-uula. Aan lacag ma qaato. Aniga waxaan samaynayo Ilaahay dartii u sameeyaa. Qofka anaa lacag ugu dara ii yimaado dacwadda qaba. Haddaan u arkiiskiisa xasaasi, anaa ummadda u tuugsado, jeebkii wax ka siiyaa, aan lacag ma qaato. Qof hadduu kula soo xiriiro, waa ogaa dhegaha laadii wax maqli maysiin. Hadduu qofku yidhaa daahiran ku geeyaha $500 kee naag dhaha arkay 200 laga qaatay, nin laga qaatay, waxaas meesha kama jiraan. Haddaa lacag iska bixiso waa adii qiyaadigaaga, rabitaankaaga. Aniga saa igu hesho ay heli doontaa, lacag ha iska dhiibin. Qof ani igu matelo inuu lacag kaa qaato ma jiro maxkamadda joogo, taasuu ogaada. Annaga waxaan rabnaa wax ummadda Soomaali dhan loogu gargaaraayo oon qabiil lahayn oo ajir ah oo ixsaan fala inaan samayno, ama hana la caayo ama hana la ammaano, wax ixsaan fala oo maanta qiyaamahana Ilaahay lala hortigi karo oo la dhihi karo Ilaahayo waxaa wanaagsan baan qabto oo ii diiwaan gashaan rabaa. Baashu waa la sharciyey.
Wallaahi Daar adag soo ajri xasanaad Allah kaa siiyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Habeen dhaweetay gabadh baa timid wasaarad dowladda ka tirsan baa waxay ka qabtay $50,000, 50-ka kun uga qaaday, waa uga shubay.
Gabadhan dhibaato badan ay
Nidaamaa u maray wasaaradda, waxaan ku dhahay lacagtaan idinku leeya bixiya, bise meeshaa imaahayna oo aan ka hadlaynaa. Wasaaraddii lacagta process garaysay, saddex qaybaa u kala bixinayna dheheen. Marka waxaa la rabaa wixii in nidaam laga shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya ii sharciyeysa ani meeshaan warqadaan u haysta aniga ogolaasho ah. Okay. Okay, Raaqiyo, haddaad joogto wax soo qabato. Waa hel, waa hel, waa hel, waa hel. Raaqiyo saaraba marka mudgal waayahay. Waxaan rabaa.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam. Muudgal oo soo qabta, muudgal, muudgal. Sida muudka loo galo mataqaanaa? Meesha laga galo qof ha ku caawiyo, qofna muudyo saaran ayadaa la rabaa inay gasho. Okay, ee qof ku caawinayo kaa tegin intaa hawshaa ka dhamaynayo. Waxaan rabaa $200 yaa yaboohay, $200 oo gabadhaas ay ku aaddo Warshiiq. Yaa yabooha $200? Yaa yaboohay oo ah transportkeeda ah gabadha? Nambarkaaga sheeg, nambarkaaga ama lagaa soo wacaa haddaa sheegto ka soo bax muudka. Way ka badan kartaa, laakiin horta 200 muhiima horta marka hore transportkeeda.
Xamdi Muudka ka soo bax Xamdi, Xamdi, adaa lagu haystaa, muudka soo bax.
200 ay sheegeen kuwa tuugada ha yidhaahdeen waa ku sii haynaa ee gabadhaada ku
Waan ka soo baxee.
Ee nambarka aad live uga hadlaysa buu kugu jiraa ee sim kaarka mise nambar niclaa kugu jiraa ya?
Taleefonka nicla waa haystaa, nicla meel iga soo raadi nicayso.
Ay, niclaha keen aan aragnaya.
Walaa Daar Cali, kor Allah kaa dhigo, kor Allah kaa dhigo. Ilaahay gabadha cadaaladeeda ha keeno.
Haa tali.
Daar mii maqashay?
Leefka soo qabo gudoomiye ninka lambar caadigan ka helnay isa ku offline u ahay waxaan
Ay, hadda ku soo qabana.
Soo qabay.
Raaqaya iga tii, waan kusoo qabanaa, kugu soo celinaa. Haye, wax soo qor, wax soo qor guri, wax soo qor tani, wax soo qor tani, wax soo qor. Haa, waa ku haya, haddaan ku hayaa, sug. Waa kan, soo qabso, waa kan taliya, waa kana.
Asalaamu calaykum Daahir seeta.
Wacalaykum asalaam waraxma.
May maqle?
Ha, waa ku maqlaa.
May maqle walaalo?
Haa, waa ku maqlaa.
Daahir, shaqo anoo xil horta xil aan shaqo ku jira isagoo casuuri waa ka xumahay, ka raalli ahaada mashquul kirkaan ku jira. Waxaan kaa rabaa gabadhaan waa arkay warqadda oo waxay soo dirtay oo dhakhtar ay soo dirtay, ma garatay?
Haye.
Rifeerta meesha kuma taallo. Waxaan rabnaa gabadhaanu kiiska hadda gudoomiye xeedka lambar caadiyan ka wacay gabadhaas, wuxuu yiri waa arkay, way ii sheegtay ayadoo dhehaysto rifeerto waxaan haystaa Dharkeenley, Dharkeenley taliya saldhigga ma u sheegi kari ayuu ku dhahay taliya saldhigga degmada Sheekh anaa ah. Hadday markaa taliyaha Raagaceele khadka kula jirtay Daahir, waa aniga meeshaan ku jira meelaha kaa soo qabtaan waayey. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa meeshaan cadaalada ka jirta, ma garatay?
Waaye.
Qofka marka la eedeyn karo waa marka inta loo yimaado uu wax qaban waayo.
Waaye.
Anaga gabadhaanu wallaahi inaan been kuu sheegin, waa caawa hadda wiilaa ii soo gelshay, wiila hadda Cabdisamad yiro saaxiibkiya ii soo gelshay ilaa ii soo sheergaray leefkan. Markaan dhegaysanayey oon dhegaysanayey kiiska intuu ka dhacay, waxaan ku qalday kiis kale ku qalday, oobigaan baaray, telefoonkaan baaray, waa ka waaye. Marka waxaan rabaa hadda gabadhaanu gabadhii wax dhibka loo geystay miyaa mase hooyadeed waaye?
Gabadha hooyadeed, gabadha 9 jir waa dhibka loo geystay, hooyadeed waa tan.
9 sano ma jirtaa?
Waxaa la kufsan 9 sano oo dugsi quraan u socota waay.
Wax laga xumaado waaye. Waxaan rabaa marka gabadha hooyadeed inay saldhigga Waq Sheekh la soo xiriirto. Maxay ku diiday macnaha? Anaga waa shaqaynaa.
Maya, xaqan soo diraa.
4 saac shaqaynaa.
Keliya kusoo diraaba, subax yaan kusoo diraa.
Waxaan kaa rabaa ii soo dir meesha alla meesha oo joogo anigu digsinaayo anaa laga rabaa, anaa soo qabanayo.
Bas, aar laha kusiiyo, ku fasaxa marka hawshaa wado.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Waa mahadsantahay.
Subax. Haye, thank you. Waayahay, subaxdaa rifeert soo qaadanaysaa. Waayahay, 05565600 soo qora, kaasaa u fudud dadka yaqaanaan. Soo qora, qof dadku uga aruuriyo. 05565600. Ee nambarka seelaha waa taqaanaan intuu ku qoran yahay. Sidoo kaleeto nambarka Ingiriiska waa taqaanaan. 15 daqiiqa waxaan awoodnaan oruraynaa, waa aan bixinaynaa. Ninka saasaa loo soo qabanaya, warqadaasaa nagula xiray in la qoro birto. Xaqa Allah ka soo daaxiray tuug tuug iskale. Waayahay, 055656.
Adeer, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Intaa idinka arkaya qofka wax soo dirto tisboorkeeda iska ambixinayna horta.
Adeer Daar, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Gabadha aabaheed ma nool yahay mise waa dhintay?
Waa ogaahaynaa horta, lacagta aruurin kadib waa taas. Haye.
Nambarka zeelaha 952 waa u sheeg dadka no.
Nambarka seelaha profilka uu saaran yahay iyo nambarka UK, bangiga UK. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Seelaha intuu saaran yahay 95 wuu ku qoray intuu saaran yahay seelaha. Waan loo soo qori karaa, dad baa haya, xitaa habeen hore soo qoraay. Si fudud u soo qori karaa dadka haya, dad badan baa haysta oo habeen hore soo wada qorqoraay. Haye, reer Soomaaliya, xoogga saara dalkii dalku ka dhacay, xoogga saara, waa dhiirigelin wey. Lacagta aan bixin karnaa waa 200, laakiin motivation waaye in qofka walaalkaa loo hiiliyo, ilmaha dulman loo hiiliyo, la tusiyo in la garab joogo. $1 qof soo dirtay oo ugu horreysay $1. Halkaas dollar waxaa laga yaabaa inuu 200 isu bedelo. $1 qof soo dirtay, Maxamed Daahir Xasan ayaa $1 soo diray.
Maxamed Daahir Xasan ayaa $1 soo diray. Ayaa hala socdo, hala socdo. Hala socdo. Okay. Anise Cali Maxamuud $5 soo dirtay. Maxamed Sheekh $1 soo dirtay. Saas $7 ku hayaa. Okay, programkaas tusbax inta noo sheer garaysay, inta ka soo shaqaysa programkan, taliyihiina caawiyey ee taliyaasha kalena caawiyey dhammaantood, waxaan rabaa inaan faatixada u marno ood gacmaha kor taagtaan in Ilaahay saacad istijaabo ugu beego. Maantoo kale maalin waxaa ku saacad waxaa ku jirto qofka ducadiisa la aqbalo. Marka qof madluun ah ayaan caawinayna, waxay u badan tahay inuu Ilaahay isku soo beego maantoo jimco ah iyo arrintan. Waxaanay u badan tahay dadkii dad gabadhan caawiyey maanta inay maanta maalin khayra u tahay, sababtoo ah Ilaah baa isku soo beegay. Waa maanta oo jimco ah, saacad istijaabo inuu Ilaah ku beego. Faatixada aan marno. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin barwaaqay, Allah idin ku bulaaliyo. Waxaad bixiseen iyo hiilkiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamahana mataqaanaa ha idinkuu shafeeco qaado. Idinka Ilaahay adduunka intaad joogtaana barwaaqo gala. Haddii ilmaha idinka xanuunsan, Allah idinkugu caafiyo. Hadday waalidka idinka xanuunsan, Allah idinku caafiyo. Haddaa idinka xanuunsan, Allah idinku caafiyo. Haddaa shaqa la'aantiin, shaqa fiican Allah idinkugu sahlo. Hadduu ganacsi idinka fadhiyo, ganacsigiinna Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Idinka Ilaahay haddaad muraad leedihiin oo muraaddi ku taagay, muraadkiina macsilay hortiina Allah soo dhigo. Ilaahu saacad ijaabo ku beeg, Ilaahu saacad ijaabo ku beeg, Ilaahu saacad qayr qabta ku beeg. Saqdhexa weeye. Ilaahu Rabbiyo naga aqbal, Ilaahu Rabbiyo naga ajiib. Ilaahu kuwa halka dadka masaakiinta caawiyo ee u ixsaan fala ee u naxariista, Ilaahu ixsaan fal, u naxariiso. Idinka Ilaahay qof kasta oo halkaa fadhida ee u adkaysanaysa inaan waqtiga gelino in gabadha caawino oo hawsheeda aan la dhammayno, hadday murugo hayso, murugada farxad Allah kugu bedelo. Hadduu cudur ku haayo, caafimaad Allah kugu bedelo. Ilaahu aqbal, Ilaahu ajiib. Allahuma inni asaluka alhuda waltuqaa walcafa waqina. Allahuma qini cadaabaka yowma tabcas cibaadaka. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Haye, shacabka la hadal. Adna xaqaaga Allah kuu soo daahiriyo, Allah kuu soo berberiyo. Haye, hadal.
Waa mahadsantii, khayr Allah idin siiyo. Waa iga farxisay maanta, Ilaahay idinka farxiyo. Wallaahi bilaa maanta saa u farxay iyo saa maanta beriga ahaay iyo ayaanahan dhan, wallaahi bilaa waa farxay. Ilaahay farxadey lama soo koobi karo.
Waa kaas.
Maa farxa, wallaahi bilaa Ilaahay idinka farxiyo inta muslimo.
Beri saldhiga tag.
Warqadda rafeetada ma uga rabiyaa marka?
Ya.
Warqadda rafeetada ma uga rabiyaa?
Asaa samaynaa warqadda rafeetada.
Haye, warqadda baaritaankan uga rabiyaa moodaaye.
Haa, berituu samaynaan kuuli.
Haye, anaa tegaayo.
Waraaqda baaritaanka waa la sameeyey, Madiinay taallaa, Madiina, isbitaal Madiinay taallaa, usheeg.
May, maxkamaday taallaa.
Qaado waxaa warqada haystoo dhan, qaado, u tag, isagaa hawsha kula dhammaynaa. Waa soo qabanaa ila berito dhab, waa soo qabanaa, cadaaladdaa lagu horgeynaa.
Haye, insha Allah duulayera adigana khayr Allah ku siiyo.
Amiin ya Rabbi.
Waa iga duceysata beriga waa iga farxaysa, wallaahi bilaahi.
Amiin ya Rabbi. Farxaddaada khayr Allah nooga dhigo. Farxaddaada farxadda khayr iyo barakada.
Usaysa wacay moo.
Asagu soo wici maa, adaa la rabaa inaad tagto beri saldhigga. Nambarkiisa hadda kusoo diraya daarto.
Haye.
Hadda ma kusoo diraa nambarkiisa?
Haa, nabarkiisa iisoo dir.
Hadda waxaan kugu dirayaa Ceelbur.
Haye.
Waa kana. Ha tali, ha tali, ha.
Lambarkayga si hadda hayso wacdo, lambarkeeda waxa u dambeeyo aan ogaado shuruud lagu xiri maa. Wiilka gabadhaas dhig yartaa oo sawirkeeda arka dhibka u geystan, wallahi xaadda ay kacdanaa layga rabaa. Waxaa kuu soo haray rifeertada ee Dharkenley ee laga qorayne, haddii caddeyntii ay sax noqoto gurix laga helana, ayadan aan ku adkeydin, aan ku adkaynaynaa. Haddana nabadoonkeen u yeeray, macal nabadoonkaa soo qaba Cumar, wallahi nabi kuushay, sababtoo ah Kiiskaas ani aan ogeyn ee meesha ka dhacan la yaabanahay. Dhib ma lahan.
Haddaa tima waxaa la yidhaha, haddaa timaad waa lagu xiraa la yidhaha. Anaaba leeyahay jabaysa u tagaa bira u taga waa waaye.
Adiga dhibka ku haysta haddaa lee sheegay, gabadha aabaheed wuxuu jiraa, ma joogo waddanka, ma joogo, awowgeedaa joogo. Awowgeedna wuxuu la saftay nabadoonadii la saftay. Dhibka ku haysta intaas ah.
Sax, beentaa maama.
Haddaan baaray, waxaasoo haddaan baaray, waan ogaaday, laakiin laga yeeli maayo, anaan ka yeeline. Hadda isoo adiga.
Haye, hadda kusoo wici, haye taliyay.
Diyaar waa, diyaar, haye.
Ka war gobonnimada ninkaas, ka war inaan ku dhaashay gobonnimada ninkaas ka warran si u howlgelayo, gobonnimadaas ka warrama. Dadku waa la soo wada baxaa, daalimow, waa la soo wada bixi doonaa, dadkuna waa tashan doonaa meel kastay joogaan. Haddaa ilma kuufsato lagu cafin maa, haddaa musuq maasuq samayso lagu cafin maa, waa la isdaba joogaa, haddaba ogow.
Ah, wallaahi billahi.
Waa kana Ceelbuur u dira sug. Waa kaasaa, waa kaasaa, nambarka u dir hadda, ha wacday soo u seefgaraysto nambarka, soo nambarka u seefgaraysta Ceelbuure dir. Baasha ilfaha lasu qaadaa, maxaa labadoonka la soo xidhaa? Maxay tahay waxaas dulmiga? Dadka dulmiga ka batay, xagaa ilmaha loo kufsanaya? Ma naagihii
Xamdiye kuu soo diray WhatsAppka, fiiri Xamdiye.
Naagihii caadiga ahaa.
Waa Kaas waa kuu soo dhacay, okay.
La'aan haystaa qooq dire.
Haa, waa arkaa.
Xagee loo wadaa?
Haa, daar waa ugu diray, waa kaas. Ma haysatid waa baaye.
Hadda wac marka, hadda wac marka, soo u seefgaraysta nambarka.
Adaa ku jira wac, adaa ku jira wac, markaas si loo ogaado.
Haye.
Kiis kale qaaliyaa jiro, gabadh oo Etoobiya joogtaa jirta, qaali sugaan firshe, qaali idana. Okay, qaali aan ka firshe gastiga qaali. Raaqiyo, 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 raaqiyo aan dhaho. Raaqiyo, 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 raaqiyo soo gal daata waa ku jirtay.
Waa mashquula la dhahaa.
Dhimal, dhimal, dhimale, dhimale.
Haa.
Raaqiyo soo gal, raaqiyo soo gal gastiga, raaqiyo gastiga soo gal hadda.
Ku celi mar labaad in adeer.
Koolo ku jira koolo.
Dhimale, waa la helaa. Adiga WhatsApp ma qabto sooma? WhatsAppka laga wacaa.
Ah, WhatsApp waa qabaa ani ma gelin ma hooya ta ka baxa la yaqaanaa ma baalka ma kasaayo.
Halkaasa qabo.
Ah.
WhatsAppka ka wac ku dhe, nambarkan u sheeg Daahiro inta u dambaysa.
Waxa soo waca taliyiya soo wacay.
Muudaad gelisa soo sooy.
Ah, Xamdi waa Xamdi. Xamdi Maxamed Maxamuud.
Gale cid mud ma saarna.
Haa, waa kala aqaan dhulka, waxaa kala aqaan waa kusoo koraya. Ah, haye, diyaar waa ku maaha. Ah, dhibka.
Has now
Trace, we had some details
Waxaa lacag ma hayna, fiiri haddaana kusoo wacay hati beri meesha baabuurka laga raacayo waa ihagay beri ogow.
Fighter jet that went down in South
Haye. Haye.
Haye, salaamu calaykum, bye bye. Maxaa ku dhaha? Haye, muudaa ku jirtaa, bye.
Wiil kalaan soo galaa war taleefonka ugu xiriiri rabin oo geeyahay ma.
Haye.
News coming into Fox News Channel.
Haye.
Daahiro, muuminadan kiisay wadataay, ma ka qabatid?
Dhiibay nin buu ii soo diray, wuxuu yidhi dhulkaasaa lagu siiyey ee naga guddoon, aqoonsigaaga dhiib. Aqoonsigaan dhiibay ninkii, dhulkii waa laga soo jaray, nin Isaaqa waaye. Dhulkii markii mustawaqadeeda lagu soo jaray, mustawaqadii oo qaraxa lay soo celiyey. Ninkii yaa wuxuu ugu yiri loo soo dhiibay dhulka, wuxuu ugu dhahay anaa imaanaye, lacag $20,000 markaas ku jirta akoonka oo qayb gabadhiisa ay ii soo dirtay dadka intay ka soo qaaday. Marka wuxuu ugu yiri lacagtaasna ha ka saarin akoonka, dhulkana waa ku guddoonsiinaa, aan kuugu imaado Jigjiga u dhahay. Adsabaan deganaanay, Adsaba aan deganahay. Marka waxa waayaan dhahay, wuu yimiday dhulkii, naagtiisa isu soo raaceen, dhulkii maba lay tusin. Wuxuu ugu dhahay lacagtii aaway, ugu dhahay lacagtii aaway akoonka ku jirta, nakeen soo bixine. Anigana wiilalaa waxay igu dhaheen lacagtaas kaga sheegine, dhulkii hortaa lagu siiyo. Waayahaan dhahay, dhulkii aawaan dhahay. Markaasuu ninkii ilama soo hadlin dhulka ku siiyey. Hadda waa dhul mustawaqadeeda lagu soo jaray waaye. Oo ugu dhahay ninkii ilama soo hadline, ninkii aan raadinaa ee namana lacagtii soo bixine. Lacagtii waa isticmaalay, ilmo xanuunsan oo dabka ka soo baxay, ilmaha iga gubta aniga, labadii dabka ka soo baxday oo wiilkana iga xanuunsado oo hadda Liibiya ku sugan yahay, iyo gabadhii oo isha mururuqday aa maxay ahayd lacagtii ku daaweysay. Inta kale biil iyo kirooyin aan ka dhiganay, ilaa dad waxaan noqonay bas beelo guriga isku walacayay, ilmihii shanta ciyaala isku dhammaadeen.
Waay.
Markaas abow naxdintii aa maxay ahayd ilmaha dhakhtar ula cararay, sokoraa igu soo booday, keliyaa markaa i gubatay, keliyaa layga saaray. Alxamdulilah, nimco adduunya waa galay, laakiin waxa waaye haddana tii kale ay xanuunayso. Markaasaan isdhahay waxaan kaa xanuunsanaya kaa Liibiya ka soo qaylinaya gabartaas, bal dhulkii aad u heshidaas dhahay. Ninkii taleefonkiisii waa waayey, ma ila soo hadlaayo, Kanadowna degan yahay. Marka Jigjiga oo waxay ku leeyihiin Taiwankii gubtaan Jigjiga, afartii wiil ee walaalaha ee Taiwanka isla leh mid kood waaye, wuxuu degan yahay Kanaduu degan yahay. Waxaana la yidhaha magaciisa Maxamed Yoonis aa la dhahaa, Bartiro waaye abuu.
Okay, waay.
Ilka casayaasha miyaa?
Yaa baayo.
Meelka casayaasha.
Ma aqaan ilka caysayaashooda, waxaa la yidhaahdaa ilmo Yoonisaa la yidhaahdaa, waa Bartire. Caan waaye.
Oo dukaamada afarta wiil ee walaalaha weeye.
Aa, sax waaye abaayo. Markaa wuxuu iiga faa'iidaystay dhibaatadii i gaartay Jigjigaan orod ku tagay, wiilaan waayey oo guriga holaca ka soo dhex baxay, shantii kale way ku baaba'day oo ku dhammaadeen. Gabartana asaa soo tuuray, way buusbuusantay, way kala qalloocatay, way dhigala'da guriga ii dhex jiiftaa. Marka intaasoo uga faa'iidaystay intii gabadhiisa yar ee uu asaga dhalay waxay soo dirtay dhowr iyo toban kun ay dad ka soo ururisay. Wariyihii oo maqlay wuxuu yidhi abbaa intee joogtaa? Jigjigaan joogaan dhaa, wiil iga dhumaan raadinaa oo holaca ka soo baxay. Labadaasaa dabka iiga soo baxay markaas, intii kalena way ku basbeeshay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa qadaray, alxamdulilah. Waxaan ku soo xasuustay
Kaamirada ma furan kartaa qalbi?
Haa macaantoy, waa furo karaa abbaa.
Haye, furo. Shaashada garaac, shaashada gacmaha maa laydinka haya caawa.
Maxaa lay soo diraa?
Shaashada noo garaaca, kor noo sii, haa sax waaye.
Kaamiro Moobeelkan gabadhayda iska leh amuuna kamara lahayn. Haa, kamara soo dir bal abaa, soo ifi. Ani neeclaan wataa, ma aqaaniye. Kaamiro ii soo dira.
Kuma diri karo, ma aqaan kaamirada kaa xiran tahay.
Aabay aniga jecelkayga hoos joogan ubdagayaa, soo qaba, may maqle? Soo qabayaa Shakiiro, soo qabo, anaa u dagaaye, haa.
May ani ii deji jacaylkaaga intaad isku dhimanaysiin.
Haa, kamarada iga xunoo u malaynaa, waa diida markaan ku Diidaa waa qabtaa.
Okay, isugiya. Okay, marka waxaan rabaa inaan fahmo bointigaaga oo lagu dhegeysanayay. Waxaan wacay madaxweynihii oo waxaan wacay Mustafa Cagjar iyo ninkii hogaanka oo nabadgelyadan wacay. Way ku dhegeysan laakiin way ku fahmi waayeen. Muxuu yahay ujeedka aad leedahay? Sheeg ujeedkaaga muxuu yahay ku dheheen.
Mustafa walaa wiilkayga eedada waa u tagay, waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacay isagoo maalin wasiiro sharaxaayo aan u tagay oo wiilka baadidoonkiisa aan sababtiisa Jigjiga u tagay. Waa u tagay, waxaan dhahay meela labadan dabka iga soo baxda meela la fariisto isiiyaan dhahay, dhulaan rabaa meel yaroo laba jiingad ama hal jiingad ba aan ilmaha la hoos galaan rabaan dhahay. Warqad soo qoro ugu yiri, warqad si loo qoro ma aqaano. Wiilkiyaa markaas laygu sheegay Wajaale baadiyeeda, wiilkiiyaan iska aaday. Markuu igu dhahay ii sheeg warqad soo qoro, orod ka noqo dadkan wasiiradan la sharaxayo, waxaasaa laygu dhahay. Nimana igu dhahay ilaalinaya asiga.
Adiga qolo maata, adiga qolo maata?
Marka Aniga naag Ogaadeena ahay oo reesaaqa.
Heesa ayaa ka taha?
Reef waxaan ka ahay.
Ee ilmahaaga leeyihiin?
Ilmahayga waa dhowr qole iskugu jiraan, sheeqaal Isaaq, dhowr qole iskugu jiraan, sheeqaal iyo isaaq.
Haye. Kuwa nool yihiin?
Yaabo.
Kuwa nool yihiin?
Kuwa nool sheeqaal waaye, sheeqaalna qaybaa gubatay.
Okay, hadda waxaa u baahan tahay qodobayso, maxaa u baahan tahay?
Gabar Warsageliyana way iga gubatay, Warsageli Daarooda.
Haye waxa Haye, waxaa u baahan tahay qodobayso, maxaa u baahan tahay?
Abo, waxaan u baahanahay hadeertaa maalintaas dhibkii igu dhacay keliya layga saaray, waa xanuunsaday, sokoraa igu dhufatay, dhigkaraa igu dhuftay, naxdintii gabaraa iga xanuunsatay, wiilaa waayey, aniga dhan meelan jooga waa kala gara waayey. Markii kelidii iyo xanuunta layga saaray, hadeertaana tii kaloo ay xanuunayso dhulkaas hadday ay
Waxaan ku weydiiyey hooyo, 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 waxaan rabaa dad odayaala ku dhegeysanaya oo soo kiciyey.
haa haa
Waxaa u baahan tahay sheegaan ku weydiiyey, waxaa u baahan tahay inaan kaa caawino oo hadda lagaa caawina right now.
Haye. Waxaan u baahanahay Waxaan u baahanahay waxa weeye, waxaan u baahanahay horta dhulkaas ninkaa in layga soo celiyo, labada gabar ee hadda ila joogto oo xanuunsanayso iyo labadaa magafaa iga haysto.
Sheego.
Dhulkaasaan islahaa intaad iibsatid haddaa heshid ilmihiina aad u dirtid magafuu haysto gabar iyo wiilaa layga haysto.
Hooyo, hooyo, mar kalaan jaanis ku siinayaa. Hooyo, mar kalaan jaanis ku siinayaa.
Haye.
Qodobaysaan ku dhahay, wax kale ha gelin adiga. Waxaa u baahan tahay, waxaan u baahanahay saas in la ii sameeyo, saasna in la ii sameeyo, saasna ii sameeyo, aan kuu fuliyo shaqadaa rabto. Sheego. Maxaa kow kuu qoraa? Qodob koowaad muxuu yahay? Kow, number one, maxaan kuu qabtaa?
Ayo, waxaa laga qabanaa ii sheeg, aadaan u xanuunsanayaa. Waa kaa kamarada haddaad igu arki kartid, lugahayga fiiri, kelidii kale way xanuunaysaa. Waxaan dhakhtar ku tago iyo gurigaa yara ilmaha aan meel yaroo jiingada ilmaha la hoos galo.
Okay, sug, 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 sug. Lacagaa dhakhtar ku tagto?
Wax yaroon dhakhtar ku tago, haa, kelida kale ay xanuunaysa.
Meeqo, meeqo, meeqo? Meeqa u baahan tahay?
Wixii dhakhtar Hindiya lagu tegi karo aba waxaa ii garatiin dad islaana tihiine.
Lacag meeqa u baahan tahay dib ku tagi kartaa?
Meeqa ay geynayso maba aqaano bay anigi taleefonka ma qaba.
Okay, ka gudub, ka gudub. Maxaa kale u baahan tahay?
Wixii Hindiya igeeyo oo kelidaydaas lagu dawey karo.
Maxaa kale? Qodobkaas ka gudub. Maxaa kale u baahan tahay?
Iyo waxaa kaloo u baahanahay hadduu madaxweynaha waa ku maqlaya igu tiriya meel yar oo ilmaha la galo, labada ii hartay meela la galo.
Dhul. Okay, dhul waa lagu siiyaa. Dhulka in lagu siiyo mase in lagu dhisaartaa?
Aa, meel waxaad awoodiin iyo sameeya, idinkaa iga mas'uuleed.
Okay, fiiri, waa ku fasaxa adiga hooyo. Qorshe soo samayso, qorshe malihid, waa kugu daalaasaan moogta. Micnaha Hindiya lacagta ku aad ma taqaanin.
Haye, guri ii dhisa waaye, guri ii dhisa dhakhtar dhakhtarka.
Fiiri, ani markaa ii imaanaysaan, fiiri, ani markaa ii imaanayso nin dhaba madaxweynaha ku wacay, wasiiraan ku wacay, dad baan kugu yeeray, dhibkii dhacaa dhegaysanaya. Waxaan rabaa wax la yaqaanay inaa ii sheegto kaaga qaada nimankii oo yidhaa madaxweyne maamadan dhibkaas a ku dhacay wixii u sameey.
Haa, haye. Haye eedo.
Laakiin maxaa kugu wacay marka madaxweynuhu lacagta ku aas Hindiya ma taqaanid waxay tahay?
Waayahay, 15,000 oo dhakhtar ku tago iyo guri
Qiyaas waa qiyaas ma rabna annaga, qiyaas ma rabno, qiyaas ma rabno. Warqad warqad soo qoro, warqad soo qoro.
Haye.
Ood ku codsanayso in lagu siiyo dhul oo guri lagaaga dhiso, maadaama dhib uu kugu dhacay. Waa lagu siinaa wiig gudihiis, madaxweynaha kuu saxiixaayo, waa lagu dhisaa. Kow, qodobkaas. Maxaa soo haray? Hindiya, in Hindiya wax lagaa qabanaya, in gudaha lagaa qabanayo, dhakhtar u tag keliyaha, lacagaa lagu soo diraya, lagu soo tuuraya telefonkaaga, keliyahaagaa lasoo baaro. Dhakhtarka dab dhaho Hindiya ka soko wax loogama qaban karo, Hindiya lagu diraa, soo qiimayso lacagtaaga baxaysa.
Guri ii dhisa, guri ii dhisa, guri ii dhisa, waa ooyaya, ilmaha meelo la istaagaan la Gabadha waa
Okay. Wax kale oo aan rabto ma jiraan? Wax kale oo rabto labadaas aan ahayn?
Wax kale ma rabo, gurigaasna halay dhiso, halay dhex geeyo.
Okay, ninka ma rabtaa inaan ku dacweyno? Dhegeyso, ma rabtaa ninka inaan ku dacweeyo oo aad tiri way dhacay?
Aa wallaahi gurigaa laysi, dhulaa laysi, dhulkiina waa iga naqsiyey, dhinac iigu soo dhiibay. Waa ooyaa hooyo, waxaan carruurta ka dhammaatay oo keliyaheedii midii uu fiyoobeen xanuunaysan aadan. Waxa ooyaya, waa ooyaya, ooytii la hadda waa ooyaya, carruurta iga dhammaatay la hadda waa ooyaya, waa ooyaya hooyo, waa ooyaya. Beerkaa bislaaday, meela labada yaryar la galaate ma haysto, labale uma gafaa iga haysta, wiilka gabar uga haysta, gabar uuraaba loo yeelaa la yiri, wiilkiina gabadaa lagu hayaa, waxaan samayn kara.
Annaga arrinta magafaha geli mayno. Fiir hooyo, hooyo, waa inaan fahamtaa nidaamka ku shaqeyna. Annaga tahriib shaqo ku malihin iyo magafe.
Haye hooyo, haye.
Haddii lacag lagu siiyo dhakhtarka
Ani guri bas ii dhisaaye aan ku dhex guri ii dhisa, aan ku dhex dhimana, guri ii dhisa, ilaa xaalooga guri dhisan i dhex geeya hooyo. Hadda ka horna waa ka codsaday wiilkayga Mustafe, waa ka codsaday hadda ka hor.
Okay, waxaa lagu weydiiyey, waxaa la ii soo qoray warqadda goormeed soo qoranaysaa, qodob guriga ku saabsan, warqadda goormeed soo qoranaya u keena madaxweynaha?
Beriyaa soo qoranaa, beridaanba dhakhtarka ugu fiicana tagaa beridaanba. Lugaha maba qaadi karo, ma socon karo. Haddaad i aragto waa ooyeysa, haddaad i aragto kamaradaa xirane lugahayga, haddaa aragto waa ooyeysa.
Hal mar sug, Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Hadal, qofkaan soo qabsado taliyaha u qoranta hadal. Qofka ay taliya ugu qoranta hadal. Qofkaan soo qabsada taliya ugu qoranta hadal. Taliya aarka hadal. Cusmaan. Okay. Wacalaykum salaam. Hadal.
Codsiyaa wataa.
Codsigaa wata muxuu yahay?
Walaal, codsiyaa wataa.
Codsiga muxuu yahay wata?
Yaa.
Codsiga muxuu yahay?
Walaal, ilmo awoonaa nahay. Aabaheen xamaali waaye, ilaa hadda waa maqan yahay. Marmar waa soo waaye, marmar waa
Qorantaa. Okay, warqadda beriyaa qoranaysaa. Ee nambarkee lacagta lagugu soo tuurayaa?
Kan aan ku hadlaayo, nambar kale ma lihiba.
Kii hadda iga soo wacday?
Haa, kan hadda aan ku hadlaayo.
Okay, ku jirsa, ku jirsa. Okay, 93 u dambaysa.
Haa buu, kaasaa leeyahay.
Okay, magacee kugu qoran?
Ii birta waxa ku qoran magaca gabadheeda ku qoran, Raaqi Xaaji Xasan. Simikaarkana Fardowse Xaaji Cali, anaa iska leh simikaarkana.
Raqiya Xaaji Xasan, Raqiya Xaaji Xasan. Waaya, waayahay. Warqadda xafiiska madaxweynaha gey, beri qoro, lacagna haddaa lagu soo tuuraa. Ninka maxaa la ay tiri ku dhacay magaciisa?
Maxamed Yoonisaa la dhahaa, bartiro waaye.
Maxamed Yoonis.
Taiwankii nimanka ayuu ka mid yahay.
Maxamed Yunis oo bartira
Afarta wiil ee walaalaha waaye, ilmo Yoonis.
Oo bartira
Kanaduu degan yahay.
Telefoon ma ka haysaa asaga?
Maya, wax warqadihii oo dhan Jigjiga iyo waxaas anigu soo kala tegay. Qof waxaan ahaa ilmo raadinaysa uu ka lumay.
Okay, sawir ma ka haysaa?
Asiga?
Ha.
Maxamed Yoonis nin oo dhexdhexaad oo madow waaye.
Waxaan ku weydiiyey, sawir ma ka haysaa? Ku weydiiyey, sawir ma ka haysaa?
Maya, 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 qof bini aadan oo isoo kalaada maa sawiri karaa.
Anaa raadsanaya. Asalaamu calaykum. Waaya, asalaamu calaykum. Ciao. Haye.
Haye, goormaa kugu soo noqdaa boo?
Noqosho u baahnid. Haddaa lagu soo wacayaa, madaxtooyada ay kula hadlaysa, lacagaa lagu soo tuurayaa, ee warqadda codsigaa qoranaysaa madaxtooyada, markaas madaxweynaha kuu saxiixaya guriga dhulka.
Haye.
Isbitaalka lacagta jeekaas kusoo mar lagu soo diray hadda.
Haye abo, haye abo.
Asalaamu calaykum, bye.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Faatixada ha loo mar maamadaas, faatixada ha loo mar maamadaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo. Ilaahu caafi, ilaahu shaafi, ilaahu rabbi ilmaha sabir iimaanka si, ilaahu kuwii ka tegey ee ka dhintay wax khayr qaba ugu bedel. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, hadal Maymuun, hadal.